Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Dadka deegaanadan dhan deganna waxay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda.
Wax badanaa u baahnayn doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan soo aragnay xaqdarro badan oo teendhada lagu haayo.
Teendhada yacni waxa markaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa dulinimo waaye. Teendhado yacni ma tegeeno.
Mana aqbalayno in la yidhaah lagu dooro maayo, waxna dooramaysid, saanaa loo taagnaanaa muddo ku dhow nusqarni.
Waa soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod, diyaaraha u nahay.
In Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu garabsiiyo arrintaasi ayuu daarnaa kulankan oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaana ka qayb galay kulankan oo uu soo qabanqaabiyey Baraaruga Bulshada Banaadir. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageereen mowqifkiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof waliba uu codkiisa dhiibanayo. Waxa ayna kaga mahad celiyeen madaxweynaha in laga gudbo doorashadii dadbanayd. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Baraaruga Bulshada Banaadir Saciid Axmed Cabdiwaxiid.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan isugu nimid, iyadoo maalin Jimco ay tahay, in aan halkan ku taageerno, taageero muglena aan u fidino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo iyo mas-uuliyadda codaynta iyo waxa ku geedaaman. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga haddii aanu nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan soo dhoweyno wax kasta oo wanaaga. Waxaan magaaladan ka dhex bilownay muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad aan iraahdo in magaalada Muqdisho khaasatan ama gobolka Banaadir in uu helo golo deegaan. Waxaan rabnaa inaan codkeena ku dooranno cidda aan rabno ee aan u aragno maslaxadda dalka iyo dadka inuu iyo diintaba inuu yahay.
Intaasi kadib waxaa iyagana dhankooda hadalka qaatay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankan.
Wasaarado badanaan u tagno, lix wasaaradoodaan la soo shirnay oo aan barnaamijkan u gudbinaynay oo ah inay maqaamka Muqdisho qof iyo cod la helo. Ilaahay maqaadirtiisa, annagoo taayadii wadno oo barnaamijkaas wadano, waxaa dowladda nooga soo yeertay waa in qof iyo cod la sameeyaa. Waa meeshaan u soconnay.
Brogaraamkan bulshada ee Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu horseed u yahay ummadda Soomaaliyeed. Labadii gobol, sida odaga uu sheegay oo mataanaha ahaa, gobolladii waqooyi, Hargeysa, Somaliland meeshay maraysa waa ogtihiin. Gobolladii koonfureed meeshay taagan yihiinna maanta waa arkaysiin. Waxaan rabnaa horseedka madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa meesha ay dalka ay marsiinayaan oo ah ummadda ballantii ay ka qaadeen oo ah inay gaarsiiyaan qof iyo cod oo ay ku dhaarteen inay gaarsiiyaan, inay ku jooga, waa ugu hambalyeynaynaa waana ku taageeraynaa.
Doorashada qofka iyo codka ah faa'iida waxay ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha mahad ha ka gaarta Xasan Sheekh oo go'aan ku qaatay iyo dowladdiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo ansixiyey doorashada qof iyo cod iyo xeerarkiisa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii golo deegaan la dhisaya amba xisbiyada siyaasadda la diiwaangelinayo, waxay caddaynaysaa iftiin loo socdo oo ah doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkaana waa midda ugu muhiimsan ee xurta iyo xalaasha ah. Mana aqbalayno in la yidhaah lagu dooro maayo, waxna dooramaysid, saanaa loo taagnaanaa muddo ku dhow nusqarni.
Waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda. Dadka deegaanadan dhan deganna waxay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda.
Waxay u mahad celihayaan, anoo codkor ku hadlaaya dadka reer Muqdisho, Baraaruga Bulshadana taageersan, waxay taageersan yihiin, ay raalli ka yihiin doorasho qof iyo coda. Waxay diidan yihiin jajuub, waxay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciil baxaan.
Qof iyo cod aniga waa taageersana. Qof iyo coda inta loo fadhiyaa ka badan maka hadlaayo. Faa'iidadeedana wax kale maahane, adiga xildhibaanaa ku matala, meeshoo ka imaada ma taqaanid, mid kale xildhibaanaa matala, reer walba xildhibaanaa u soo baxa, lacagtiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ku imaada. Anna waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. See ku noqon karaa marka? Codkiina waa imaano madaxweynaha. Marka intaasaa ku taageersana aniga.
Marka laga hadlayo qof iyo cod, waxaa meesha ka baxaya dulumkii badnaay oo doorashooyinka dhici jiray oo dadka lagu dulmi jiray. Marka qof walba inay mataqaanaa gobolkeeda iyo degmadeeda ay ku ciil baxdo, ay mataqaanaa codkeeda ka soo qaadato, iyadoo dibitaatigeeda wadato, ay dowladda dhexe ku biirto, waa wax la raadinayo.
Taas way annaga aan u sameynay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan tusno inaa cod leedihiin oo hadli kartiin. Marka haddii adinka hadashiin, madaxweyne wax laga qaadaya ma laha. Qof kasta codkii adinka aad jeceshiin aad ku dooran kartiin. Inaa adinka xukuumadda wax ka sugtiin maaha. Xukuumadda shicibkaa ka weyn. Marka dadka Soomaali adduunka shiciba wax ka ah.
Maqaamkii gobolka Banaadir ayaa la rabaa iyadana in lasoo dhigo bannaanka. Maqaamkiyaa maqan, waxa waaye gobollada waa nala ka reebay. Marka waxaan rabnaa inaa galaangalkeeda la sameeyo. Maqaamkii abar saabkii aa la rabaa, aqalkii sare, xildhibaanadii aa la rabaa, wax kastaa loo baahan yahay. Waa soo dhawaynaynaa doorashada qof iyo cod, diyaaraa u nahay.
Dalka Soomaaliya maanta waxaa u gudboon ama waxaa sharaf u ah in teendhada la tegin, teendhadaas la tegin waa sharaf u ah. Teendhada yacni waxa markaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa dulinimo waaye. Teendhadoo yacni ma tegeeno.
Xaqaa soo dilaacay muddo badan waxaan sugaynaa maanta helnay, alxamdulilah. Waxaana ugu mahadcelinaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda barnaamijkan soo fududeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, anigna waa taageersanahay.
2008-dii waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan. 2008-dii waa xanuunsaday, kadib dibaddaan aaday. Haddaan soo noqday anigoo ah qoraa. Waxaan tegey gobolka Banaadir si aan xilkaygii u weydiiyo. Waxaa leeyidhi waa inaa keentaa kaaba qabiil ama xildhibaan. Anigana ma aqaano, reer Siigaalaan nahay, xaafaddaasaan ku dhashay, iyagaana i doortay. Saas awgeed waxaan idhi waxaan sugaa qof iyo cod.
Waxaan leeyahay doorashada qofka iyo codka ah hambalyo, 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 soo dhawow waan leenahay, because wax badan aan sugaynay, wax badan aan u baahnayn doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan soo aragnay xaqdarro badan oo teendhada lagu haayo, adigoo xaq leh, anigoo taagan oo xaq leh yaa xaqayga qof kale la siiyey.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.